Dadka mu'miniinta ee muslimiinta inaysan isxasdin, inaysan isnacbanaanin, inaysan kala tegin, inaysan isdulmin, cadaalad darrada inay ka fogaadaan, inaysan nolosha isku adkaynin, dhibaatooyin inay isdhibaataynin, waxyaabahaas oo dhan. Marka diinteenna waxayna tusaysaa inaan ku dadaalno midnimada.
Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Haddii aad jeclaatay videogan aad fiirsanayso inaad dhammaystirato, fadlan tag YouTube channelkeena, fiirso asagoo dhammaystiran. Waxaanan kaa codsanayaa subscribe oo channel si dad badan u gaaraan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaa dhammaantiinna fiicantihiin meel walbo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala maanta xalqadeenna waxaan kaga hadli doonaa ahmiyadda isku duubnaanta iyo wadajirka iyo midnimada dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhammaanteen sidaa wada ognahay, adduunyo hadda waxaan joognaa ay dadkii aada u kala tegayaan, ama siyaasad, aragti siyaasad ha lagu kala tago, ama waxyaabo business iyo dhaqaale iyo adduunyo ha lagu kala tago. Waxaa aada ugu soo badanaya bulshadeena in dadkii iyo muslimiintii iyo mataqaanaa Soomaalidii in kala jab iyo kala tag iyo waxyaabahaas uu soo dhexgalay ayaa aada noogu soo badanaya. Marka waxaa muhiima inaan isxasuusino ahmiyadda ay leedahay inaan isku duubnaano, in wada shaqayn dadka ay ka dhexayso, in si wada jir ah iyo midnimo mataqaanaa waxyaabaha la qabanayo iyo adduun iyo aakhiraba in gacmaha laisqabsado si meel fog loo gaaro ama cadowga iyo waxyaabaha banaanaha ka imaanaya si looga hortago. Sidoo kale si khilaafaadka iyo problemyada bulshadeena ka jiro si loo xaliyo, waxaa loo baahan yahay muslimiinta iyo dadka Soomaalida dhammaanteen in laisku duubnaado ama si midnimo ah loo waajaho problemyadaas. Marka insha Allahu tacaala Qur-aanka iyo xadiidka markaan eegno, diinteenna aad bay uga hadashay. Ilaahi subxaana wa tacaalana Qur-aanka ayuu noogu sheegay ahmiyadda ay leedahay in laisku duubnaado, in muslimiinta ay gacmaha isqabsadaan, in la wada shaqeeyo, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka. Suuratu Ali Cimraan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Wactasimuu bixabli illahi jamiican. Saasoo dadka muslimiinta Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay inay isku duubnaadaan, xariga Ilaahay ay qabsadaan, ayna ka shaqeeyaan midnimada, ayna ka fogaadaan tafaruqa iyo kala tagga iyo mataqaanaa khilaafaadka iyo waxyaabaha kala geen kara. Sababtoo ah waxyaabaha awoodda maaragtay dadka siinayo ama midnimada waxyaabaha keenaysa waxaa ka mid ah in dadka awood ay helaan si ay uga hortagaan cadowga iyo si ay ayagana horumar ay u gaaraan. Marka "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu" waa aayad runtii aan u baahannahay dhammaanteen aan ku dadaburno, aanan ka fikirno, aanan ka shaqayno sidaan mataqaanaa muslimiinta iskugu keeni lahaa, ay walaalo loo noqon lahaa. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Dadka mu'miniinta inay yihiin walaalo, in dhexdoodana la dhigo wanaag, in la wanaajiyo, in islaax la dhex dhigo, okay, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto. Waa inaan dhexdeena isku naxariisanaa, iskaashanaa, isla shaqeynaa, midnimo iyo wadajir dhexdeena ay ka socotaa. Marka dadka waa dad mu'miniin, waa dad walaalo. Si walboo laiskugu dhaco waxyaaba dee waa adduun, dadka way iskhilaafaan, waa laisku dhacaa. Marka khilaafkaas marka qaabkii loo islaaxin lahaa, loo wanaajin lahaa dadka dhexdooda, loo xalin lahaa, waa in dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale axaadiidta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa ahmiyadda in dadka muslimiinta isjeclaadaan, ay isku duubnaadaan. Sidoo xadiidka Nabiga alayhi salatu wasalaam muxuu ahaa: "Laa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaan, almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu laa yaxqiru." Okay, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinaya dadka mu'miniinta ee muslimiinta inaysan isxasdin, inaysan isnacbanaanin, inaysan kala tegin, inay isjeclaadaan, ay walaalo, almuslim akhulmuslim, inay walaalo isku noqdaan, isgarab istaagaan. Sidoo kale inaysan isdulmin, cadaalad darrada inay ka fogaadaan, inaysan nolosha isku adkaynin, dhibaatooyin inay isdhibaataynin, waxyaabahaas oo dhan. Marka diinteenna waxayna tusaysaa inaan ku dadaalno midnimada. Sidoo kale Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid wuxuu ku tilmaamay qofka dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan inay yihiin sidii hal jir camal, hal xubin camal. Haddii halkan lagaa qabto ama farta maanta ay ku xanuunayso, in jirkaaga dhan xanuun ah ka dareemayso. Haddii maanta walaalaheena Falastiin dhibaato lagu hayo, problem xagga ay ka haystaan, annagana anagoo halkan joogno oo laga yaaba waxba inaysan haysan, lakiin inaan dareemi karno, naxariis u naxariisan karno xanuunkaas, annagana aan dareemi karno. Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waa xadiidka wuxuu tusinaya in dadka mu'miniinta ay yihiin sidii one body camal, hal jir ah. Haddii hal qof oo mu'minna uu dhibaataysan yahay, in Muslimiinta dhan ay dhibaataysan yihiin. Hal wadanoo muslima inay haddii problem u haysto, in dhammaan muslimiinta ay ka wada naxaan, ay u wada danqadaan, ay u wada naxariistaan ayuu tusinayaa. Marka taasoo dhan waxay tusinaysaa in dadka Soomaalida ama mu'miniinta ama muslimiinta, maadaama aan nahay bulsho muslimiin 100%, inaan ku dadaalno sida diinteena na fartay, inaan ilaalino midnimada, inaan ilaalino wadajirka, in laisla shaqeeyo, inay dadka isku naxariistaan, isjeclaadaan, isku duubnaadaan, aad bay u muhiim u tahay. Marka maxaan ka faa'iideynaa haddii laisku duubnaado? Number one, waxaan awood u yeelanaynaa inaan khilaafaadka iyo problemyada jiro inaan xalino. We can solve the problems. Bulsho isku duuban oo bulsho problem walba oo soo wajaha xallin karta, hadday tahay dhaqaale xumi, hadday tahay waxbarasho xumi, hadday tahay problemka, hadday ka cadow banaanka kaga imaaday, waxay awood u yeelanaya inay ka hortagaan ama ay xalliyaan. Sidoo kale iskaashigaas iyo istaageeridaas waxay keenaysaa bulshadii inay horumarto, bulshadii inay korto, bulshadii inay wax badan ay qabsato, sababtoo ah bulsho isku duuban ama wadan isku duuban ama muslimiin isku duuban ayaa wax qabsan kara oo horumar samayn kara. Mar haddii tafaruq uu jiro oo dadkii ay kala tegsan yihiin, dadkii kala fog yihiin, dadkii isnacban yihiin, aan isjeclayn, waxaa adkaanaysaa inay horumar la gaaro. Marka horumarka society-ga generalka wuxuu ku xiran yahay unityga society-ga. Marka communityga dhan markay isku xiran tahay, waxaa aada u fududaanaysaa individually qof walba oo bulshada ka mid ah inuu horumar individual u gaaro, sababtoo ah bulshadii haddii isku xiran tahay, ayagaa fursadihii, opportunitieski maaragtay hore usii wada, iyagaa iscaawin doona, isku naxariisan doona, istaageeri doona. Taasna waxay keenaysaa dadkii oo dhan, bulshadii o dhan inay horey u kacdo. Marka hadda bulshada Soomaalida hadday tahay bulsho isku duuban, isjecel, isgarab istaagta, waxyaabo badan oo problemyada haddana haysto waa la xallin karaa, hadday tahay political, hadday tahay social, hadday tahay economical, wax walba, problem walba bulshadana kala taagan, the only way lagu xallin karo waa inay dadka isku duubnaadaan, ay maaragtay isgarab istaagaan. Marka midnimada aad bay muhiim u tahay. There's no bulsho ma jirto oo horumar gaarayso ilaa ay isgarab istaagaan, ay isku duubnaadaan, ay noqdaan dad united ah oona ka shaqeeya danta guud ee ummadda, oona khilaafaadka iyo problemka iyo dadka waxyaabaha ka dhex taagan bulshadana ayagoo isku duuban saas u xaliya. Marka ahmiyadaas ayay leedahay. Marka qaabkeen waxyaabaha aan qaban karno ama aan samayn karno si aan u ilaalino bulshada midnimadeeda? Waxaa ka mid ah, number one, good leadership, inaan hogaan fiican maarata aan yeelano, ka bulsho ahaan ama ka Soomaali ahaan. Hogaan markaan leenahay, kama hadlayno madaxweyne keliya, ilaa macalinka dugsiga dhiga ama iskuulka dhiga ama meel walba jooga, qof walba inuu ilaaliyo cadaaladda, qof walba inuu ilaaliyo cadaaladda, dulmiga aan ka fogaano. Haddii dad ay ku shaqeeyaan, dadka ku shaqeeya inaad ka ilaaliso dulmi iyo mataqaanaa wax isnacayb dhexdiina keeni kara. Haddii aad meel ka wada shaqaysaan, aad dad isla shaqaysaan, dadka dhexdooda waa inaad ka ilaalisaa cadaalad darri iyo hadallo xun iyo wax walba oo dhexdiina keeni kara mataqaanaa inaad kala fogaataan. Marka good leadershipka, inuu qofka uu hogaamin uu tuso si daacadda, si hufanaana in bulshada loogu adeego, laga fogaado wax walboo dadka kala keeni kara. Haddaa tahay imaam, haddaa tahay macalin, haddaa tahay hooyo, haddaa tahay aabo, gurigii waxay ka bilaabanaysaa cadaaladda laftigeeda, waxay ka bilaabanaysaa guriga. Aabaha iyo hooyadaba inay ku dadaalaan caruurta iyo dhexdoodaba in cadaalad iyo mataqaanaa si justice ah oo fair ah in lagu dhaqmo oona hore lagu soo. Taas waxay keenaysaa in lais jeclaado, in laisla shaqeeyo, in laisku soo dhawaado. Midda loo baahan yahayna waa taas. Marka waa in laga fogaadaa. Sidoo kale waxaan kaloo samayn karnaa in educationka iyo awareness badan aan sameyno, in waxbarashada lagu dadaalo, in waxbarashada tayo fiican loo yeelo, waxbarashadeena, iskuuladeena, jaamacadaheena, madaaristeena, in waxbarashada lagu dadaalo, sababtoo ah bulsho wax baratay waxay fahmaysaa ahmiyadda midnimada, waxay fahmaysaa in bulshada ay isku baahan tahay, in isku duubnaado ay muhiim tahay. Laakiin bulshada mar hadday jaahil tahay, ignorant ee tahay, ee diintii eber ka tahay, aqoon diineed aysan lahayn, aqoon maadi aysan lahayn, waxaa adkaanaysaa bulshadaas in laisku keeno. Marka waa inaan ku dadaalnaa waxbarashada iyo aqoonta, sababtoo ah taas ayaa keenaysa inay dadka isku soo dhawaadaan oo isfahmaan. Marka tacliinta waa in xoogga la saaraa. Sidoo kale awarenesska ama wacyigelin badan waa in la sameeyaa baraha bulshada, in dadka lala hadlaa, in mar walba muslimiinta iyo dadka Soomaalida in la xasuusiyaa mar walba ahmiyadda ay leedahay in laisku duubnaado, in wadajir loo shaqeeyo, in laga fogaado khilaafaadka iyo waxyaabaha dadka nacaybka iyo xasidnimada iyo waxyaabaha keeni kara in laga fogaado. Taasna aad ayay u muhiim u tahay. Taasna marka waxay keenaysaa in bulshada mataqaanaa ay ixtiraam iyo unity ay ku noolaadaan, horumar badanna ay ka sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta waa baraarujin, waa isxasuusin. Mar walbana inaan isxasuusinno waa muhiim, sababtoo ah dad insaan ayaan nahay oo waan iloobaynaa. Maantana bulsho adduunya waqti waxaa la joogaa dadka aad ugu mashquulsan yihiin adduunyada iyo waxyaabaha business. Marka businesska inta badan marka qaar laga yaaba inuu keeno khilaafaad fara badan, dadki inay isnacbanaadaan, inay isku arkaan inay cadow isku yihiin, competition fara badan inay imaato. Marka wixii mataqaanaa dunida loo wada shaqaysanayo oo qof walba uu horumar gaari karo ayaa haddana waxaa la ilaalin karaa midnimada.
Marka the bridgeka aan ku gaari karno horumar dhab ah waa midnimada iyo isgarab istaaga iyo istaageerida. Aniyo adigoo isku same business ku jirno ama isku wax ka wada shaqayn karno ayaa haddana mataqaanaa wadajir iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo iyo islaamnimo naga dhexayn kartaa, oona si fiicanna bulshadeena u adeegi karnaa, dadka muslimiinta iyo dadka danyartana aan u caawin karnaa, bulshadeena dhammaanna wax ugu qaban karnaa. Marka waa baraarujin dhammaanteen, insha Allah aan ku dadaalno midnimada, aan ilaalino. Haddii aad arday tahay oo school aad joogto, iska ilaali waxyaabaha qabyaalada iyo waxyaabaha dadka kala geen kara, ama hadal xunta ama dhaqan xumida. Mar walba ku dadaala akhlaaqda wanaagsan, diinta iyo waxyaabaha in dadka la isjeclaado, in lais taageero. Jaamacadaha, iskuullada, goobaha shaqada, businessyada, meel walbo laiskugu imaado, in la ilaaliyo xeerarka mataqaanaa midnimada, in laga fogaado wax walbo oo dhaawici kara wadajirka iyo isjaceylka iyo islaamnimada. Marka inta aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Waxaana ni rajeynayaa khayr, insha Allah. Dhammaanna bulshadeenna waxaan u rajeynayaa midnimo iyo wadajir si aan dhammaanteen horumar u wada gaarno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.